Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay xafladdan quruxda badan leh ee uu iskugu baaqay ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Wixii uu iskugu yeedhayna ugaasku ee baaqana uu inoo sheegi doono. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno. Waxa aan leenahay aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, anuna taabacsannahay, anu raacaynaa, wixii uu noogu baaqayna aan u fulinaynaa, aan u yeedhaynaa, una inoo sheegi doono ugaasku. Iminkana waxa aan ku wareejinayaa mataqaanaayey aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida ugaaska, guddoomiyaha guddida ugaaska Suldaan Muuse Axmed ayaan ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على سيدنا محمد، أما بعد. Maanta taariikhdu waa magaranaysaa 7dii bishii Janawari. Halkan waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Toodi gurigiisii, isagaa noo baaqay. Sidaa walaalkay guddoomiye ku-xigeenkuba uu soo sheegay, annagoo u dhan haddaan ururkii dhallinyarada nahay, salaadiintii iyo guddidii ugaaska haddaanu nahay, ugaaskaa noo yeedhay. Mustaci baanu ka nahay meelala meeshii noogu yeedho, wixii noogu yeedhana waan fulinaynaa. Kii baaq nabadgelyo ah oo danaha Gadabuursi ama Samaroon aanu ka tashanayno ayaanu halkan u nimiday. Wixii uu noogu baaqay iyo wixii noo yeedhinayana Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi baan ku magaranaysaa yaa noo sheegi doona. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay kii ugaaska iyagii maanta dhexdeeda jooga. Haddaan aqoon-yahan nahay, haddaan aan maxaan nahay xildhibaanadii, haddaan nahay maxaan ku rahaa salaadiintii, guddida ugaaska, anigoo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi uu yahay ugaaska iyagii, anna guddida ugaaska aan nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta la qabtee sharafta leh. Waxaanan leeyahay ugaas, ku soo dhowow baaqaaga. Waan u dhega nugul nahay haddaan dhallinyar nahay, haddaan salaadiin nahay, haddaan aqoonyan nahay. Beesha Gadabuursi oo dhan waan u taagannahay, doc iyo dibadba, inay danaheega ka tashatana aad iyo aad baan mustaci ugu nahay. Wixii aad noogu yeedhana faltay aad ku soo dhowow ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay guddidii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo ururkii dhallinyarada iyo aqoon-yahankii dhammaanba iskugu keenkeenay halkan. Waxaan maanta inagu yeedhay dareen baa jira, dareenkaasoo ah bulshadeennii inaan wadatashi aan samaysanno. Baaqaasi maanta wuxuu daaran yahay wadatashi dadkeennii, inaan wada tashanno. Dhibaatooyin badan oo cadaalad darro ayaa jira oo inoo muuqda. Marka waxaanan dhammaan dal iyo dibadba inaga wargelinayaa inaan wada tashi reerkeennii wada tashado oo si maaragtay danaheenna aynu ka wada hadlayno ayaan maanta inagu yeedhay. Taasina waxa weeyaan sida ugu dhaqso badan inaan goobtii iyo sheegi doono meeshii aan wada tashiga ku samayn lahayn. Beesheennu waa beeshaa ballaadhan ee dowlad deegaanka qoomiyadda labaada. Maantana xaqii iyo ummaddaas dhan xaqeenniibaa maqan. Hadday dowlad hore tahay iyo hadday imikaba tahay, wax haba yaraatee meeshan aan ku haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummad wada tashata uunbaa meel gaadha. Wada tashi inaan samayno ayay naga maarsan weyday. Marka waxaan ku boorinayaa inaan sida ugu dhaqso badan aan ku wada tashanno, iskugu imanno oon danaheenna ka wada tashanno. Hadhowna meesha aan dan moodno ayuun baynu raacaynaa. Laakiin marka hore anoo taladiinnii iyo wadatashi inaan deg dega yeelanno ayaan ku baaqayaa. Meel kastoo aad joogtaanba, wixii talaa iyo tusaalaah inaan iswargelinno iyaan heeganka aan ini gelinayaa, inaad u dhagal nugulaataan waxa socda iyo wakhtiga, innagoo ma arkaysaa si dhaqsaa u soo sheegi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.